Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo weheliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Godane Cali Bile iyo maareeyayaasha hay-adda wadooyinka iyo magbacadda qaranka Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, barasaabada gobolada Badhan iyo Sanaag ayaa magaalada Hargeysa si ballaaran ugu soo dhoweeyey ciyaaryahanadu matali doona ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa gobolada Badhan iyo Sanaag. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolada Badhan iyo Sanaag.
Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Waxaan halkan aad uga mahad celinaya wasiirada, wasiirka cadaaladda, wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, maareeyaha waddooyinka, dhammaan reer Sanaag oo dhan. Waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta noo samayseen labada gobol ee ismataanaha ah. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa isboortiska gobolkayga iyo isboortiska gobolka Badhanba, iyagana waxaan ku soo dhoweynayaa guul.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurtageliyey in koobkani qabsoomo iyo golihiisa wasiirada, si gaara wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka cadaaladda, dhammaan gobollada labada gobol, isuduwaha Cabdi Ismaaciil saaxiibkay. Waan dhownahay insha Allah tacaala, dadaal iyo fikir badan oo dheeraada aanu ku siin gobolka ku bixinay. Runtii alxamdulilah waa nabad nimi insha Allah tacaala, waa guul baan rajaynaynaa haddii Alla yidhi sanadadii hore kolley.
Barasaabada gobolada Sanaag, Badhan, maareeyaha magbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo goobta ka hadlaya ayaa yidhi:
Sacaadatu wasiir, hadal waa la badiyey, annagu badin mayno. Ciyaartoogii gobolka Sanaag waa kugu wareejinayaa. Kow, baahiyahoogii intaannu hayno waannu soo dabarray. Hadda wixii naga dambeeya wasaaradda waxaan leenahay idinkuna baahidoodiina nagala wareega, si aanay carruurtaasi, maxaan ku idhaahdaayey, aanay uga warwarin xagga baahiyaha, maadaamaad horey baad u ballan qaadeen.
Ay ku dhammaata cayaartu waxa weeyaan guusha iyo magaca aad la noqonaysaan ha noqdo kuwii edabta badnaa ee akhlaaqda badnaa ee qarannimada lahaa. Koobkana waannu idla rajaynaynaa, laakiin aniga cuqdadda ugu weyn iyo waxaan ka qabaa waxa weeye disibliin xumada. Marka magaceenna iyo sharafteenna waxaa ku ilaalin doontaan aadaab iyo akhlaaq wanaag.
Waa farxad bay noo tahay mar haddii gobolkayagii uu ahaa gobolka ugu fog uu si nabadgelyaha ku soo gaadhay ugana qaybgeli doono ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga iyo gobolka Sanaag oo si wada jir ah u soo gaadhnay caasimaddii si nabadgelyo ah oo wakhti dheer soo marnay. Insha Allahu tacaalaa waxaan u rajayn doonnaa dhammaan ciyaartooyga inay ku wada ciyaaraan anshax wanaag, asluub ay muujiyaan, si saaxiibtinimona ay dhammaantooda wada ciyaaraan gobolladoo dhan oo noo wada siman.
Intaan labadii habeennimaan soo baxnay, 8-dii habeennimaanu Berbere u soo hoyanay. Waad aragtaan dee waddadii sida wanaagsan saakaad soo baxdeen, maanta halkaynu wada taagannahay. Ma haddaa qarankaa leh, guusha cidda ka shaqaynaysaa leh, arrimahaasna si wanaagsan laabta ugu haya.
Halkan ku soo dhoweynaynaa xulalka gobollada Badhan iyo Sanaag si ay uga qayb galaan tartanka ciyaaraha gobollada. Runtii waxa weeyaan kelmad kooban oo munaasabad soo dhoweyna weeyaan. Dhammaan 14-ka gobol ee dalkana waan soo wada dhoweynaynaa. Labadan gobol iminkana soo gaadhay waxaanu kula dardaarmaynaa inay ciyaar wanaagna soo bandhigaan, ciyaar saaxiibtinimona soo bandhigaan. Guusha iyo guuldarraduna way wada socdaan. Haddii laga guulaystay, hadday guulaystaanna inay ku qancaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Godane Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa ciyaaryahanadani ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horrayn Ilaah baa mahadle, innagoo nimco iyo nabadba qabna maanta halka isugu keenkeenay. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaannu halka ku soo dhoweynno ciyaartoyda gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, oo runtii soo dhowayntii ugu ballaadhnayd inta ciyaartoydaas imanaysay aad mooddo in maanta loo sameeyey. Ciyaartoydaa oo uu ka muuqdo diyaargarow weyn, oo ay ka muuqato inay wacdaramaagan yihiin, runtiina ay u muuqato sannadka inay koobka xaggaa geynayaan. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynay tiimkan. Anugu waxaana wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland. Cid gaar ii tirsanaysaa ma jirto. Taas waa taa. Waxaa kaloo jira mar hadday soo galeen barasaabkan iyo isuduwayaasha le, wasaaraddu ha nagala wareegto. Wasaaraddu horta la wareegaysaa ma jirto. Wasaaraddu waxay bixinaysaa waxaanaa sheegteen, laakiin idinka iyo barasaabada kale iyo isuduwayaasha imanayaba waxaa laydinka doonayaa Berita aroortii in barasaab walba iyo isuduwihiisoo iswataa ay yimaadaan wasaaradda ciyaaraha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.